Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu labada dhinac ee Iiraan iyo Israa'iil ku eedeeyey inay jibiyeen xabad joojintii marka horeba aan lugaha adag ku taagnayn ee uu xalay saqda dhexe ku dhawaaqay Trump, taasi oo u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil kadib 12 maalmood oo dagaal ah oo hawada inta u dhaxaysa Iiraan ilaa Israa'iil aan lagu arkayn waxaan ka ahayn diyaaradaha iyo gantaalada dagaalka ee ay labada dhinac isdhaafsanayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadallo aad u kala duwan oo fara badan kusoo boostgareeyey bartiisa bulshada ee Truth Social, waxa uu saqdii dhexe ee xalay ku sheegay in xabad joojin rasmiya la gaadhay, labada dhinacna ay wakhtigaasi wixii ka dambeeyey joojin doonaan dagaalka dhinaca hawada ah ee u dhexeeya 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana uu uga digay labada dhinac in dhan kastaaba uu ilaaliyo xabad joojintaasi oo aanu ku xadgudbin. Balse haddana goor dambe waxa uu soo qoray qoraal ku saabsan in Israa'iil ay ku xadgudbayso oo ay jebinayso xabad joojinta la dhex dhigay labada dhinac, taasi oo uu ku sheegay inay tahay wax aan loo baahnayn. Waxaana uu sida oo kale farriin rasmiya u diray Israa'iil oo uu sheegay inay isku diyaarinayso weerar dhinaca cirka ah oo ay doonayso inay ku qaado dhinaca Iiraan, isaga oo uga digay in ay joojiyeen weerarkaasi. Trump waxa uu qoraalka uu ku soo qoray bartiisa Truth Social ku yidhi: "Israa'iil ay joojiyay gantaalaha aad ridaysaan, haddaad ridaanna waa xadgudub weyn. Fadlan soo celiya duuliyayaasha diyaaradihiinna oo ku soo laabta gurigiinna." Haddana wax yar kabacdi waxa uu soo qoray qoraal kale oo uu ku sheegayo in Iiraan iyo Israa'iil labada dhinacba ay jebiyeen xabad joojintii, taasi oo uu Maraykanku hore u dhex dhigay labada dhinac dhowr jeeroo horena uu uga digay in midba midka kale uu ku xadgudbo. Qoraal gebi ahaanba ka duwan kuwii hore ayuu haddana sheegay Mr Trump, isaga oo markan Tehraan hanjabaad u diraya. Waxaana uu ugu hanjabay Iiraan inaanay wax dibudhisa ku samayn karin xarumaheedii nukliyeerka ee la burburiyey kadib markii Maraykanku uu gantaalada awoodda badan ku weeraray saddexda xarumood ee Fardow, Natanz iyo Isfahan. Inkastoo Tehraan ay sheegtay in halkaasi mar horeba ay kala baxday walxihii u baxraynsanaa ee halkaasi ay ku naaxinaysay. Wax yarun kadib markii Trump uu ku dhawaaqay in labada dhinac ay jebiyeen xabad joojinta, Israa'iil ayaa duqeymo xoogan waxa ay ku bilowday magaalooyinka Iiraan sida magaalada caasimadda ee Tehraan iyo magaalooyin kale. Trump ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil uu ku soo dhacay gantaal, kaasi oo aan waxyeello gaadhsiinin, meel uu ku dhacayna aan la ogeyn. Taa beddelkeedana Israa'iil ay wixii ay awood haysay ku fasaxday magaalooyinka waaweyn ee Iiraan. Inkasta oo markii hore loo malinayay in Iiraan saaka ay ku sagootiday gantaaladii ugu badnaa oo ay ku ekaysay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib, niskii dambe ee maanta dagaalka ayaa dib u soo cusboonaaday wax yar ka hor intii aanu hadlin hogaamiyaha ugu sarreeya Ayatullah Cali Khamenei, kaasi oo sheegay in ay ku guulaysteen dagaalka. "Qof reer Iiraan iyo taariikhdooda garanaya wuu ogyahay inaan sinaba lanooga guulaysan karin," ayuu yidhi Ayatullah Cali Khamenei. Iiraan markaasi waxa ay sheegtay in aanay marnaba aamini doonin cadowgeeda, diyaarna ay ahaan doonaan ciidamadooda kala duwan ee qalabka sida. Sidaasi oo ay tahay haddana ay si rasmiya u dhaqangeliyeen xabad joojinta ka hor inta aanay dib u burburin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay xabad joojintan dagaalka dhinaca cirka ahaa ee u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in xabad joojin laga gaadhay colaadda. Dhinacyada oo dhan waa inay heshiiskaasi u hoggaansamaan. Gobolkuna ma awoodo," ayuu yidhi, "dagaal saameyn ku yeelan doona caalamka oo dhan." Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar oo ka hadlay colaadan kadib dhowr gantaal oo Iiraan ay xalay saqdii dhexe ku tuurtay dhinaca Qatar, waxa uu yidhi: "Hadafkeennu waa in la joojiyo dagaalka oo aan dulmiga ka qaadno walaalaheenna reer Qasa." Sida ay wareerku sheegayaan, 12-kii maalmood ee uu dagaalku socday Iiraan waxaa kaga dhintay 610 qof, halka 4700 oo kalena ay ku dhaawacmeen 12-kan maalmood ee uu dagaalku socday. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Gelinkii hore ee maanta waxaa loo maleynayay in xabad joojintu ay si rasmiya u dhaqan gashay kadib dagaalkan 12-ka maalmood socday oo Jimcihii 13-ka bisha Juun ku bilaabmay weeraro gaadmaa oo Israa'iil ay ku qaaday xarumaha muhiimka ah ayna ku dishay inta badan saraakiishii muhiimka ahaa ee hogaaminayay ciidamada militariga iyo ilaalada kacaanka ee Iiraan, kaasi oo uu daba socday aargoosigii Iiraan ay samaysay oo socday muddo 12 maalmood ah oo hawada inta u dhaxaysa Iiraan ilaa Israa'iil ay ka caageen diyaaraduhu marka laga reebo diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada ay isdhaafsanayaan labada dhinac. Madaxweynaha Maraykanka oo si toosa ugu dhawaaqay xabad joojinta Bariga Dhexe saqdii dhexe ee xalay, subaxnimadii hore ee saaka labada dhinacba waxa ay aqbaleen xabad joojintaasi. Inkastoo Iiraan ay qaaday gacanta ugu dambeysay, gantaalo awood badanna ay ku garaacday magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, Iiraan dhinaceeda waxa ay sheegtay dagaalkan inay ku guulaysatay. Israa'iilna waxay sheegtay inay aqbashay xabad joojinta kadib markii sida ay sheegtay ay ka gaadhay hadafkii ay ka lahayd dagaalka, kaasi oo iyadu bilowday Jimcihii lasoo dhaafay ee 13-ka Juun. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa walaac ka muujiyey Suurtagalnimada in duqeymihii Maraykanku ay burburiyeen xarumaha lagu bacrimiyo tamarta nukliyeerka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taasi oo uu su'aal geliyey in si rasmiya loo burburiyey. Haddaba maxay Israa'iil u aqbashay xabad joojintan? Khubarada falanqeeya dhinaca arrimaha Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin in qodobka koowaad ee Israa'iil ay u aqbashay xabad joojintani ay tahay in bulshadu ay ka soo baxaan godadka ay ku jireen 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay, halkaasi oo ay ka gabaadsanayeen gantaallada isdaba joogga ah ee kaga soo dhacaya dhinaca Iiraan, kuwaasi oo si joogta ugu dhacayay magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan dhulka Israa'iil. Xabad joojintan oo ahayd muddo kooban oo 12 saacadood ah, waxaa lagu soo warramayaa in ujeeddada ugu weyn ee Israa'iil ay u aqbashay ahayd si dadku ay u soo adeegtaan oo ay suuqyada u aadaan, maadaama oo muddo 12 cishaa ay ku jireen godadka dhulka hoostooda oo ay ka gabaadsanayeen gantaalada Iiraan. Sidaasi oo ay tahay, haddana militariga Israa'iil dadweynaha waxay uga digeen inaanay ka fogaanin goobaha gabaadka, si saacad kasta oo la yeedhiyey siidhiga digniinta ay halkaasi uga gabaadsadaan gantaallo kasta oo laga yaabo inay kaga yimaadaan dhinaca Iiraan, iyo sida oo kale inay nafis helaan oo ay hawada u soo baxaan, maadaama oo halkaasi ay ku jireen muddo aad u dheer, iyo sida oo kale inay dalka ka baxaan dadka doonaya inay isaga dhoofaan Israa'iil, sida dadka dhalasho ahaan ka soo jeeda waddamada reer Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasi oo 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay ku xanibnaa gudaha Israa'iil. In ka badan 20 duulimaad ayaa lagu soo warramayaa in gelinkii hore ee maanta oo keliya ta laga sameeyey garoonka Ben Gurion ee ku yaala caasimadda Talaabiib, kaasi oo halkaasi ka daabulayay dadka doonaya inay isaga baxaan gudaha Israa'iil, maadaama oo laga yaabo inuu saacad kasta dib u bilaabmi karo dagaalku. Waana tan dhacday ee maanta gelinkii dambaba laisku bilaabay gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka oo dhinacba dhinaca kale uu adeegsanayo si duqeymaha ay u sii wadaan. Sidoo kale waxaa jira dowlado badan oo doonaya inay muwaadiniintooda ka daadgureeyaan gudaha Israa'iil, maadaama oo halkaasi ay in muddaa kaga xanibnaayeen. Hawada ayaa subaxnimadii hore ee saaka si rasmiya loo furay, inkastoo markii Iiraan ay bilowday inay gantaalla ku sagootido colaadda ay qaar badan oo diyaaradahaasi ka mid ihi dib uga laabteen garoonka ka hor intii aanay soo degin. Haddana waxaa barqadii dib u bilaabmay duulimaadyo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka laba noqonayay garoonka Ben Gurion ee magaalada Talaabiib. Diyaaradda Israa'iil Airline oo keliyata in ka badan 25,000 oo tigidh ayaa laga iibsaday, kuwaasi oo dadweynaha Israa'iil ay doonayaan inay dalka kaga baxaan, inkastoo lagu soo warramaya inaanay diyaaradda Israa'iil Airline keligeed 25,000 oo qof aanay kaga gaadhsiin karin muddada kooban ee xabad joojinta iyo xataa toddobaadkan gudihiisa. Dadweynaha ayaa bilaabay inay isaga baxaan dalka, inkastoo Netanyahu uu diiday inay dadku ka baxaan dalka, amarna uu ku bixiyey inay galaan dhufaysyada dhulka hoostiisa oo ay ku sugnaadaan gudaha Israa'iil. Dalabkaasi oo shaqayn waayey kadib markii dadweynaha ay bilaabeen inay tarabtarab u baxaan, qaarkood ayaa dooma badda ku jibaaxay ilaa Qubrus, halka qaar kalena ay u safreen Griiga. Mid ka mid a ujeedooyinka waaweyn ee Israa'iil ay u aqbashay xabad joojinta ayaa ahayd inay dib u habaysay nidaamyadeeda difaaca hawada oo toddobaadkii u dambeeyey uu fashil weyni soo food saaray, kadib markii ay u maaro waayeen gantaalada awoodda badan ee Iiraan ay ku garaacday guud ahaan dhulka Israa'iil. Waxaa lagu soo warramayaa in gantaaladu ay gabaabsi ahaayeen, kuwaasoo Israa'iil aanay ku sii wadi karin dagaalka maalmo dheeraada, iyo in si buuxda loo odoroso loona buuxiyo dhaliilaha iyo fashilka ku yimiday nidaamyada difaaca hawada sida Iron Dome. Waxaa la rumaysan yahay in khubarada militariga ee Israa'iil ay doonayaan inay dib u habeyn ku sameeyaan nidaamyadooda difaaca hawada iyo inay raadsadaan gantaallo badan oo ka hortegi kara, kuwaasi oo ugu yaraan hakin kara haddii Iiraan ay soo tuurto raxan kale oo gantaalla ah. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in maalinba maalinta ka dambaysa uu sii talax gabayey nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome, kaasi oo lagu soo warramaya in Israa'iil ay dib u qaabaynayso muddada kooban ee xabad joojinta. Sida oo kale cillad ayaa soo food saartay nidaamyada difaaca hawada. Waxaa la arkayay markii gantaalada istirabeelka ahi ay ku habsadeen in nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil ay dib u duqeynayeen magaalada Talaabiib. Gantaallo badan oo loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada ka imanaya dhinaca Iiraan ayaa la arkayay iyaga oo isla magaalada Talaabiib dib ugu soo dhacaya. Ciidamada cirka oo in ka badan 16 maalmood heegan ku jiray ayaa sida oo kale Israa'iil ay ku warrantay inay u baahan yihiin waqti nasiimo ah, maadaama oo duuliyayaasha diyaaraduhu ay habeen iyo maalin heegan ku jireen sidii ay duulimaadka intaasi leeg u geli lahaayeen. Iiraan iyadu dhinaceedu waxay adeegsanaysay gantaalada ridada dheer, halka Israa'iil ay ka adeegsanaysay diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo ay ku howlgeliyeen ciidamada cirka ee Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa inay aad u daaleen, loona baahan yahay waqti ay ku nastaan. Duuliyayaasha masaafada intaasi lee goynayay ee heeganka ku jiray habeen iyo maalin ayaa Israa'iil waxa ay qorsheynaysay in waqtigan xabad joojinta ay helaan firaaqa ay isku beddelaan, ayna ku helaan waqti nasiimo ah si ay u dardargeliyaan haddii ay colaaduhu dib u cusboonaadaan. Wargeyska Israa'iil ee Hayom ayaa waxa uu sheegay in ciidamada cirku ay heegan ku jireen in ka badan 16 maalmood. Marka laga yimaado 12-ka maalmood ee uu dagaalku socday, waxaa jiray 4 maalmood oo ka horreeyey oo ay heegan ku jireen.
ayna u diyaargaroobayeen dagaalkan gaadmada ahaa ee ay marka horeba kaga horreeyeen Iiraan. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa sida oo kale dib u qiimeynaya xaaladda dagaalka. Muddadii 12-ka maalmood ahayd ee ay colaaduhu socdeen, waxa adkaatay inay kulamadoodii caadiga ahaa yeeshaan Netanyahu iyo kooxdiisa dagaalku, kuwaasi oo ay kaga arrisanayeen xaaladda dagaalka. Ma aha Iiraan oo keliya, balse xaaladaha kale ee dhinaca Qase iyo Lubnaan. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya maamulka sare ee Israa'iil, kaasi oo salka ku haya dagaalka Iiraan lala galay waqti xaadirkan, iyada oo ku dhowaad 2dii sane ee lasoo dhaafay Israa'iil ay dagaal kula jirtay kooxaha ay Iiraan taageerto sida kooxaha Xamaas iyo Xisbullah. Dagaalka lagu riiqmay ee marinka Qasa iyo dagaalada googooska ee waqooyiga Israa'iil ee halkaasi kagala jirta kooxaha Xisbullada Lubnaan. Netanyahu ayaa qorsheynayay inuu fursad u helo kooxdiisa golaha dagaalka si ay u saxaan wixii ka qaldamay iyo khaladaadkii ay sameeyeen intii lagu jiray dagaalka. Netanyahu ayaa saaka waxa uu la kulmay islamarkiiba golihiisa dagaalka si ay uga arrinsadaan, dib u qiimeyna ay ugu sameeyaan xaaladda dagaal ee lagu jiray ku dhowaad 2dii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaana uu kala hadlay sida lagu soo warramayay dejinta istaraatiijiyad dhammaystiran, taasi oo looga gol leeyahay in lagu sii wadi karo dagaalka haddii Israa'iil aanay tamar u haynin sii wadista dagaalkana lagu dhawaaqa xabad joojin rasmiya. Dhanka Iiraan marka la eego, weeraradii gaadmada ahaa waxa ay tashuush ku fureen haykalka iyo nidaamka dowladnimada. Saraakiisha ugu muhiimka ahaa ee hogaaminayay militariga oo subax kaliya lagu waabariistay ayaa waxay ahayd dhacdada ugu weyneyd ee Jimcihii lasoo dhaafay Iiraan ay la kulantay. Saldhigyo badan oo militari iyo nidaamyada difaaca hawada ayaa la burburiyey kadib markii khalkhal la geliyey oo tashuush lagu furay, inkastoo Iiraan aanay u dhutin dhaawaca weyn ee lasoo gaadhay, taasi oo la aaminsan yahay in mar horeba ay diyaarsatay beddelka haddii ay waxyeella soo gaadho hoggaanka ugu sarreeya ee militariga iyo kuwa ilaalada kacaanka, kuwaasi oo u diyaarsanaa isla markiibana lagu beddelay kuwii hore ee Israa'iil ay khaarajisay. Iiraan lafteedu waxay u baahan tahay soo kabasho iyo inay dib isku habeeyaan, in dib loo habeeyo nidaamyada difaaca hawada iyo sida oo kale ciidamada cirka, maadaama oo dagaalkani uu yahay mid cirka ah. Iiraan oo kaalmo weydiisanaysay waddamada ay xulafada yihiin sida Ruushka iyo Shiinaha kadib kulankii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaa lagu soo warramayaa in ballanqaadyo rasmi ah Iiraan ay ka heshay xulafada gobolka. Shiinaha ayaa saaka diyaarado militari waxa uu ka dejiyey magaalada Tehraan. Taageerada militari ee Ruushka ayaa sida oo kale la rumaysan yahay in Iiraan ay isku dubaridaysay waqtiga xabad joojinta si dhiig cusub loogu shubay ciidamada qalabka sida, loogana diyaargaroobo weerar kasta oo suurtagal ah. Labada dhinacba waxay u baahan yihiin nasiino iyo inay u diyaargaroobaan dagaal daba dheeraada oo u dhexeeya labada dhinac, balse farqiga keliya ee u dhexeeya ayaa ah in shacabka reer Israa'iil ay muddadaasi 12-ka maalmood ahayd ku jireen dhulka hoostooda, halkaasi oo ay gabaad ka dhiganayeen ay ka galeen gantaallada uga imanaya dhinaca Iiraan, halka shacabka reer Iiraan ay noloshooda caadiga ahayd iska wateen. Inkastoo marka diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyaan magaalooyinka Iiraan, halkaasi laga dareemayay cabsida soo wajahaysa shacabka. Khamenei laftiisu waxa uu u baahan yahay si lamida Netanyahu inuu waqti u helo kooxdiisa dagaalka, gaar ahaan ciidamada awoodda badan ee ilaalada kacaanka iyo isku dubaridka ciidamada cirka oo la rumaysan yahay inuu dhaawac ka soo gaadhay weerarada dhinaca cirka ah ee lagu beegsanayay, kaasoo ay ka wada shaqaynayeen Israa'iil iyo Maraykanku, gaar ahaan saldhigyada ciidamada cirka, goobaha ay yaalaan nidaamyada difaaca hawada iyo sida oo kale diyaaradaha dagaalka ee Iiraan. Waxyaabaha lagu soo warramaya inay ka arrinsanayaan Khamenei iyo kooxdiisu waxaa ka mid ah wixii dhacay Jimcihii 13-kii Juun, sirdoonka Israa'iil ee sida kansarka ugu dhex faafay. Inkastoo aad loo ugaadhsaday wixii ka dambeeyey weeraradii 13-kii Juun, qiimeynta galdaloolooyinka iyo awoodaha ay muujiyeen gantaallada Iiraan ee ay ku garaacaysay dhinaca Israa'iil. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in xataa Iiraan lafteedu si ay filaysay ay ka awood badan yihiin gantaallada ay u dirtay dhinaca hawada Israa'iil. Warbaahinta gudaha ayaa waxa ay ku warramaysaa in aad loo falanqeynaya sawirka uga soo baxay dhinaca Israa'iil kadib weerarkii socday in ka badan 12-ka maalmood, kaasi oo ay ku ogaadeen meelaha ay Israa'iil ka jilicsan tahay iyo sida oo kale awooddeeda, waxyaabaha laga bedeli karo iska horimaadyada mustaqbalka. Iiraan waxa ay la kulantay khatar aad u weyn oo hore loo sii qorsheeyey. Weerarkan oo laga shaqaynayay ku dhowaad sanad, waxaa gudaha dalka Iiraan la soo geliyey diyaaradaha aan duuliyaa lahayn, kuwaasi oo ay hagayeen qaar ka mid ah ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee sirdoonka Mossad. Iiraan oo filaysay weerar kaga yimaada dhinaca dibadda ayaa taa beddelkeeda waxa ay la kulantay weerar gudaha ah. Waxaa kow ka ahayd saraakiishii muhiimka ahayd oo mar qura la dilay, nidaamyadii difaaca hawada oo la burburiyey iyada oo aan looga iman dibadda, kadib markii tashuush lagu furay oo la khalkhalgeliyey, kadibna meel aan sidaasi uga sii fogeyn lagaga soo ganay diyaaradaha droniska ee aan duuliyaa lahayn oo qaar ka mid a nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan burburiyey. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxaa fuudaatay inay hawada Iiraan soo galaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Sirdoonka aada ugu faafay gudaha Iiraan.
Iyo walxaha aadka u tirada badan ee la soo geliyey gudaha Iiraan waxaa ka mid ahaa baabuur qafulan oo waddooyinka iska socda, kuwaasi oo ay howlo ka dhex socdaan, mararka ay ag marayaan goobaha milatarigana ay ka soo baxayeen diyaaradaha aan duuliyaa lahayn, kuwaasi oo isku qarxinayay goobaha ay ag marayaan. Waxaanay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey sirdoonka Iiraan aad u ugaadhsanayeen basaasiinta gudaha ka howlgelayay, kuwaasi oo ku hayay khatar ka badan midda dibadda kaga imanaysa. Guud ahaan warbixintii maanta intaasi ayaan kusoo gebagebinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.